Waa mar kale daawashana qiimaha leh iyo barnaamijkeennii Tiigsiga Fog oo aad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya ee warbaahinta Horfadhi Media aad ka daawan doontaan. Daawashana qiimaha leh, anagoo idinkana xiliyadan wararka ugu dambeeya ee marxaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanka Iran oo khasaare aad weyn uu gaadhay kadib markii uu dhintay madaxweynahoodii iyo sidoo kale rag kale ay ku dhaataan oo uu ka mid yahay markaasi wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Amiir Cabdilaahiyan. Sida ay xoguhu haatan ay xaqiijinayaan, geerida waa la wada xaqiijiyey, dhammaantoodna mas-uuliyiinta oo dhan way dhinteen. Sidaa daraaddeedna haatan dowladda dalka Iran waxay ku howlan tahay tacsida iyo isku xidhka baaritaanka. Labada shay ayaa loo kala saaray dadka gudaha aagga magaalada iyo agagaarka gobolka bariga loo yaqaano markaasi wadanka la yidhahdo bariga Azerbaijan, gobolka lagu magacaabo. Gobolkaasi waxaa ka socda labadaasi qorsho, halka la sheegay in wadanka intiisa kale oo ay ku jirto magaalada caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn ee qarankana ayagana ay ka socdaan xaqiijinta amniga, maadaama ay dadku ay tacsi u dareereen. Iiraaniyiintu inta badan waa dadka tacsida weyneeya, maadaama ay maaragtay aad iyo aad ay u yihiin dad inta badan markuu qofku dhinto maamuusa ama aad u maamuusa, hadday tahay axanka, hadday tahay tacsida, hadday tahay dabcan in ay markaasi sameeyaan xoolo qal. Arrimahaas waxaa sii dheer quraan akhris aad u badan oo ay suubiyaan. Wadanka oo dhanna waxaa ka daaran quraan, xataa meheradaha ay muusiga dadku qaarkood ay ka daaran jireen magaalooyinka uusan mamnuuca ka ahayn qur-aanka kariimka ayaa loo bedelay oo laga wada daartay. Dhanka kalena waxa ay dowladda Iran ay tafaasiil dheeraada markii ugu horeysay ka bixisay waxa ay u aragto sida qorshuhu uu noqon doono, iyadoo hogaamiyaha wadankaasi Iran isaguna uu soo dhigay sawirkii ugu dambeeyey ee wadagalaan isaga iyo madaxweynaha oo markaasi booqanayay mid ka mid a markaasi qudbiyada imaamkii loo jeeday Imaam Reza, ee imaamkii sagaalaad ee wadankaasi Iran, oo uu sheegay in ay ugu tageen halkaasi maalmihii ugu dambeeyey fasaxa ay ahaayeen ay soo booqdeen. Taasi waxa uu ku tilmaamay in Iran ay gebi ahaanba ay muujinayso inuu ninkani ka mid ahaa wadaadada. Sidaa daraaddeedna wuxuu leeyahay ninkani wadaad la hubo ayuu ahaa, oo Iran madaxweyneyaal badan way yeelatay, laakiin wadaadda may wada hayn. Qaarkood waxay ahaayeen niman loo yaqaano qunyar socod oo iyagu aan dhinaca wadaadnimada u janjeerin ee dhinaca kale siyaasadda iyo arrimahaasi iyo dhinaca u janjeera, inkastoo aan marnaba Iran laga ogolayn hogaamiyaal calmaaniyiina ama dadka markaasi mulxidiinta ay yidhahdaan aan laga ogolayn oo aysan talada waddankaasi qaban jirin, oo qofku mar walba ay ahayd inuu background leeyahay dhinaca diinta. Ururka Xisbullahi war qoraal ay soo saareen iyo Xuuthiyiinta oo daba socda kii Xamaas ay soo saartay ayaa ku tilmaamay in Ibrahim Raisi awelba uu ahaa waxay ugu yeedheen shahiid soconaya, sidaa daraaddeedna shahiid nool ayuu ahaa, hadeertan inuu shahiiday waxa ay sheegeen inay hubaan, inkastoo aysan ereyga shahiid sababta u isticmaaleen aan la kasaynin, oo macnaheedu ay laba macno sameynayso. Marka koowaad ay tahay in laga wado waa la dilay, oo haddii la dilay markaasi way aad bay u adeegsadaan ama caalam islaami oo dhan qofka cadowgiisu dilo shahiid waa loo adeegsadaa. Si kalena way u noqon kartaa oo waxay ka wadaan maadaama shil khasaare noocaas oo kale uu ku geeriyooday inuu shahiid yahay. Ururka warka ay soo saareen waxay ku tilmaameen inay tani muujinayso, ay yidhahdeen, waqti adag inay la galay, laakiinse laga soo kaba doono, waa sida hadalka ay u dhigeen. Marka qoraalka ay soo saareen ayay ku tilmaameen raggu inay ahaayeen xer aad muhiim ugu ahayd hogitaanka siyaasadda Bariga Dhexe iyo sidoo kale qadiyadda wadanka gebi ahaanba arrinta Bariga Dhexe sida ay u nuglaa doonto, gaar ahaan howlgallada socda waan usoo noqon doonaa, iyo siday miisaanka layaab kale ugu lahaayeen ama ay Bariga Dhexe ugu lahaayeen raggaasi, gaar ahaan ay culayska weyn ay ku lahaayeen siyaasadda wadanka. Marka horeysa bal aan fiiriyo diyaaraddii lafteedii. Arrinta ugu badan horta dadku isku laga yaaban yahay lagana fajacsan yahay waa diyaaradda iyo shilku siduu dhacay. Shilku inuu dhaco waxaa ka daran in aan la helin haba yaraatee wax calaamada oo muujinaysa in ay khalkhal u dhacay. Mid ka mid a dadka xeeldheerayaasha aadka u yaqaana haddaba nidaamka hawada iyo sida dadku ay u sameeyaan waqtigaasoo kale ay dadaal u sameeyaan, wuxuu sheegay in uu gebi ahaanba aan la sheegin, ayuu yidhi, intii maalinimada lagu dhex jiray wax haba yareete distress callka. Waxa la yidhahda distress callka waxaa weeye qayladhaan, wicitaanka qayladhaanta ah haba yaraatee ma uusan sameyn, ayuu yidhi, xidhiidh ah duuliyuhu. Sidaas waxaa qaba mid ka mid a xeeldheerayaasha dhinaca aviationka, Kyle Bailey, oo TV-ga Aljazeera la hadlayay, dad nin aad u yaqaana dhinaca duulimaadada iyo waxyaalaha marka u horeysa tallaabooyinka la qaado. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay laba arrimood ay dhacdo. Marka wuxuu yidhi diyaaradda ay ciladu qabsato, inta ugu badan diyaaradaha ama duuliyuhu wuxuu ku dadaalaa in diyaaraddu ay hawada kusii jirto muddo dheer, oo waayo qofku inta ugu badan ee fursadda haysta waxaa weeye inta diyaaraddu hawada ugu jirto in la xaliyo wixii markaasi la qaban karo, waayo haddaan meel garoon aad marka aad ku degto aysan kaa hooseynin, waxaa kaa horeeya un waa burbur iyo geeri. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay inaad hawada diyaaradda ku khasabto inay diyaaraddu ay socoto, si markaasi wixii aad qaban karto oo dhan aad u qabato ee diyaaradda aad ka samayn karto. Wuxuuse sheegay tallaabadaas inay ta koobaad tahay. Tallaabada labaad ee aad u baahan tahay inaad samaysana waxa weeye wuli xidhiidh.
Waa inaad xiriir samaysa, buu yidhi, oo markaba aad xiriir la soo samayso raadaarka, taasoo iyadana meesha aan ka muuqan. Maalin caddeey ayay ahayd, buu yidhi, cimiladu si kastaba ha u xumaatee. Marka wuxuu yidhi, haddii gebi ahaanba arrintaas ay dhici weyday, waxaan u maleynayaa in ciladu aysan ka iman, ayuu yidhi, matoorka dhinaca hore ee ku xiran, ay ka timid dabada diyaaradda, qeybta marawaxadda dambe, maadaama diyaaraddu nooca qumaatiga u kacay tahay. Marka diyaaraddu waxay lumisaa, ayuu yidhi, inta badan ama diyaaradaha noocaas oo kale ah markaasi qumaatiga u kaca waxay lumiyaan, ayuu yidhi, markaasi balancega ama markaasi isku dheelitirka diyaaradda ayaa lumo, oo markaa way ciyaartaa ama way gabidhaclaysaa. Kolkaasi wuxuu ku dadaalayaa duuliyuhu inuu xooggiisa oo dhan saaro inuu diyaaradda xaqiijiyo inay hawada ku jirto. Nooca diyaaradda waxaa la yidhahdaa Bell 12, waxaa leeyahay 212 ama 212 ayaa la yidhahdaa Bell. Diyaaraddan ayuu sheegay in ciladu inta badan ay dabada kaga timaado, isla markaana ay dabada meermeeriso, kolkaana ay dabaysha u sahlanaato inay kala tuurto. Markaana laga yaabo, ayuu yidhi, in uu isku mashquuliyey arrintaasi, halka dadka kalena ay qadiyadda inay la socdaan iyo inay xoga argagaxa uu galo ay ku mashquuli doonaan daqiiqadaha ugu dambeeya noloshooda. Kadibna wuxuu yidhi, waxa xigaa waxa weeye in sakamo haddii diyaaraddu ay hawada kusii jiri weydo, dee ay soobato, kadib ay burburto. Haddii marka uu dabqabsado oo ay dhacdana, markaasi waa marka ugu daran, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in diyaaradda nooca loo yaqaano Bell Textron ay ahayd diyaarad duqa. Diyaaradani waxaa la aaminsan in ciidanka militariga waddanka Canada ayaa markii ugu horeysay la soo saaray injineero Maraykan ah sanadkii 1971-dii ayaa la sheegay in la isticmaalayay ilaa iyo lixdamaadkiina waa markii ugu horreysay la ikhtiraacay noocan diyaaradda. Dalkaasi dhibaatooyin aad u xoogan oo dhinaca aviationka ah, gaar ahaan agabka ay ugu baahan yihiin oo loo yaqaano badqabka kuwa leh iyo sidoo kale dayactirka, the spare partska, waxay ku qabaan dhibaato aad u xoogan, maadaama Maraykanku cunaqabateyn aad u xoogan u saaray. Kala bar diyaaradihii waddankaasi waa la fadhiisiiyey kadib markii loo waayey dayactirka agabyadii. Cid ka iibsa ma iibsan karaan, ayuu yidhi James markaasi Bays, mid ka mid ah wariyaasha diblomaasiyiinta ugu waaweyn ee TV Aljazeera ka howlgala. Dhinaca kalena, ra'iisul wasaaraha waddanka Pakistan Shahbaz Shariif ayaa ku dhawaaqay in maalin baroordiiqa ay waddankiisa oo dhan ay ka qaban doonaan. Waxa uu sheegay in calanka waddanka hoos loo dhigi doono, isagoo sheegay sidoo kalena in maalintaas ay noqon doonto maalin lagu rasbiigo oo si weyn loogu duceeyo, ayuu yidhi, hogaamiyaashii halkaasi ku geeriyooday, isagoo ku tilmaamay inay ahayd maalin aad iyo aad u qadhaadh. Wuxuu sheegay in ay muddo bil ka yar ay yimaadeen dalkooda iyagoo wada socda. Wuxuu ku tilmaamay laba nin oo ilbax ahaa, si weynna u fahansanaa, ay yidhahdeen, caalamu islaami iyo arrimaha ka jira, sidoo kalena aad iyo aad u calool fiican oo niman qalbi wanaagsan inay haayeen ayuu raggan meesha ku dhammaaday. Wuxuuna ku tilmaamay madaxweynaha waddanka Iiraan inuu ahaa nin fahansanaa muhiimadda ay Bakistan iyo Iiraan wada leeyihiin, kuwaasoo dhowaan xitaa maris ku dhacay. Wuxuuse sheegay in Amiir Cabdilaahiyan isaguna uu ahaa diblomaasi heer sare ah oo runtii ah, ayuu nin waaqic ah, sidoo kale mufahim aad u fahansan, ayuu yihi, siyaasadda gobolka iyo dynamiga iyo waxa loo yaqaano dee maaragtay regional geopoliticska, oo uu ku tilmaamay in ay sidaa daraaddeed ay Bakistan ay aad iyo aad ugu baahan tahay inay la baroordiiqdo. Haddaba waxa isweydiinta ugu weyn hadeerta ay ka taagan tahay xaaladda Bariga Dhexe oo ay lafdhabar u ahayd Iiraan, halganka ka soconaya oo ay wadaan Xuutiyiinta, oo ay wadaan Xisbullah, oo ay wadaan Xamaas, oo ay yihiin hadda dowladda keliya islaamiga ah ee arrintaas ama caalam islaami ee arrintaa hub iyo saanad iyo lacagba ku bixinaysay in Israa'iil la iska caabiyo ku naxisay. Maxay arrintan ugu fadhidaa? Arrintan qiimo weyn bay ugu kacaysaa xaqiiqatan marka la eego. Ugu yaraan markay ugu yaraato waxaa daahi doona oo markaasi dibudhac aad iyo aad u weyn ku dhici doonaa, sida in markaasi aynu qabno ama aynu ku xaqiijinay wararkeena iyo warbixinaheena oo dhan. Waxaa runtii aad iyo aad iyo aad ugu yaraan ku dhici doona baa laleeyahay isku dubaridkii arrimahan, oo waayo wadankani wuu mashquuli doonaa, wadankan aad ayuu u mashquuli doonaa, islamarkaana dibudhacyo aad u waaweyn ayaa imaan doona, oo ay ka mid tahay dhinaca kala gudbinta xogaha, dhinaca marka ay noqoto markaasi, ayaa la yidhi, taageerada iyo isku xidhkeeda, dhinaca arrimihii diblomaasiyad iyo janaladii la marayay oo uu qaabilsanaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweynaha oo dhinaca maaliyadda marar badan isagu maamuli jiray. Inkastoo militariga wadanku uu inta ugu badan ee qadiyaadka noocan oo kale isagu gacanta ku hayay, haddana ugu yaraan waxay arrintani waxay soo food saari doontaa, ugu yaraan culays ayay ku noqon doontaa inta wadanku tacsida ka baxayo. Israa'iil dagaalkeeda way iska wadataa, taageerayaasheediina iyagu dee shidanaba shidan oo iyagu dee wax dhibaataa ma haysato. Marka dib u dhac aad u weyn ay ku noqonaysaa marka laga hadlayo dhinacaasi. Sidoo kalena waxaa jiri doona iyaguna dhibaatooyin hor leh oo ka imaan doona, ayaa layidhi, dhinaca kolka ay noqoto cidda lala tacaamuli doono dhowaan. Si kale marka loo dhigo, yaa lala dhiilgareynaya markay noqoto howlaha maalinlaha ee day to day operationska wax loo yaqaano, ee maalin ka maalinta waxyaalaha soconaya.
Waxaa inta badan gacanta ku hayay laanta fulinta ee wadanka, waayo siyaasadda wadankan Iran waxay ku fiican tahay ama wadaadadu ku fiicnaayeen inta badan madaxweynaha kuma farageliyaan arrimaha maaragtay day to dayga, arrimaha maalinlaha ah, arrimaha maanta oo kale wixii dhacaya iyo berri wixii dhacaya iyo wax sida maalinlaha u dhaca. Laakiinse waxyaalaha masiiriga waaweyn ayuu hogaamiyaha wadankaasi Iran isagu soo dhex galaa ama uu dhex qaadaa. Dabcan wadanka Iran waxaa ku dhacday ribaaxo aad u weyn. Shilkan ku dhacay shil aad iyo aad u weyn ayuu noqonayaa. Ma aha shil iska maaragtay qiimo yar ugu kacaya iyaga. Ma noqon doono dabcan mid ay si aad u fudud ay dabcan ay ku ilaawaan. Wuxuu noqon doonaa mid runtii dhibaato aad u xoogan ku noqda, sida ay qabaan dad badani oo ay leeyihiin marba ka dambaysa arrintani way sii socon doontaa saameynteeda aadka u xoogan. Dhinaca kale, haddaynu daawadashana qiimaha leh ee warbaahinta tooska inoola socda aynu fiirino, dalalka adduunku safaf dhaadheer bay ugu soo jiraan inay diyaariyaan, inay qoraan markaas warbixinaha dhinaca tacsida. Hogaamiyaasha qaarkood inay hadlaan, kuwa kale waxay isku diyaarinayaan inay ka qayb galaan marka la asteeyo waqtiga aaska oo markaasi dabcan noqon doono, iyadoo sidoo kalena la aaminsan yahay in laga yaabo in lagu aaso magaalada Qom ee Shiicadu aadka u barakaysato ama ay kamid yihiin meelaha ay dabcan ay siyaartaan. Dadka qaarkood way hadal hayaan magaalada Tehraan, waa la hadal hayaa. Waxaa kaloo la hadal hayaa runtii sida ay dowladdu u maamuli doonto arrintan, u xakameyn doonto. Iyadana waa mas-uuliyad weyn baa ka saaran, waayo dadka Shiicada ahi waxay kaga duwan yihiin inta badan muslimiinta kale oo dhan. Inkastoo muslimiinta oo dhan ay kusoo ururto aasaska, ay kusoo ururto oo ay waajib tahay qofka in la aaso oo aaskiisa laga qayb galo, haddana iyagu si gaara ayay maaragtay isugu soo dubaan. Ninkana waa nin wadaada oo dabcan wadaadadii kamidka ahaa xerta ahaa. Markaasi waxaa laga wadaa yani nin uun kamid ahaa dee markaasi culimadii waaweyneed wadanka ayuu kamid ahaa. Sidoo kale nin uun isagoo dhalinyaro ah galay hay-adaha awoodda dalka, gaar ahaan dhinaca garsoorka, aadna loogu yaqaanay inuu tallaabooyin dhinaca arrimaha diinta uu qaado, uusan u jexjexi jirin dadka loogu keeno inay xijaab la'aan iyo arrimaha lagu soo eedeeyo ama hagoog la'aan dumarka lagu soo eedeeyo, iyo sidoo kale dadka lagu soo eedeeyo fawaaxishta iyo kuwa tuugada lagu soo eedeeyo iyo kuwa musuqmaasuqa ayaa aad loogu yaqaanay inuu ninkaasi uu tallaabo aad u adag ka qaado, aad uu maaragtay u qaado. Waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa nin cajiiba markay noqoto dhinaca ilaalinta hantida ee dalka. Daawashana qiimaha badan, la soco mar walba wararka wacalaha dhinaca dalaseed.